Ma og tahay in la helay ninkii ka dambeeyey koontiinarkii lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo lacagihii lasoo tahriibin jiray ee lagu burburinayay Laascaanood, sidii lacagtii 600,000 ahayd iyo tii 300,000 ahayd iyo koontiinarkii iyo waxyaabo fara badan oo lasoo tahriibiyey, kuwaasi oo guud ahaanba lagu burburinayay magaalada Laascaanood ama lagula dagaalamayay Somaliland ama loo waday jabhadda khawaarijta ah ee SAC? Ninkaasi ayaa noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga oo magaciisa la yidhaahdo Jaamac Caydiid Maxamed. Ninkaasi oo nimankaasi khawaarijta si toos ula shaqaynayay ayaa maanta la ogaaday, waxaanu galay dambiyada iyo kuwo kaleeto oo fara badan. Sidoo kale, ma ogtahay in maanta oo Jimcaha ay qorsheynayaan in nimankii khawaarijtu ay dagaal soo qaadayaan? Dagaalkii ay ballan qaadeen ma soo qaadayaan? Maxaa kalifay? Maxaa iska bedelay? Arrimaha iyo kuwo kaleeto ayaan rabnaa inaan barnaamijka ku faahfaahino. Marka horese meel fog ka tuur followda iyo subscribe-ta iyo like-tuba waa xaggiina, cadowga Somalilandna gaadsii. Kuna soo dhawo barnaamijka Ma Og Tahay. Haddaba waxaan doonaynaa inaan arrimahan si aad noola fahamta, haddii aanad hore noola joogina, in yar kugu celiyo. Lacag baa jirtay Nairobi lagu qabtay bishii hore, taasi oo ahayd $600,000 oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Mukhaabaraadka Soomaali, mukhaabaraadka Kenya iyo Maraykanku ay daba socdeen lacagtaasi oo ugu dambeyn fashilantay, lagana qaatay nimankii garaadadii, nin la odhan jiray Mukhtaar oo lacagtaasi lagu soo hagaajinay receiverka ahaana ninkaasi la qabtay, dabadeedna markii dambe aduu wasta iyo waxyaabo kale lagu sii daayay. Sidoo kale waa tii la ogaa markab ay leedahay shirkadda MCC oo lagu qabtay, maxaa la yidhahdaa, containerkaas oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Nimanka NISA ay sheegeen inay hub iyo saanad iyo lacagba lagu dhex qabto, loo waday magaalada la yidhaahda Laascaanood, weliba khaasatan ay ku socotay nimanka garaadada iyo jabhadda uu hogaamiyaha ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe ee la shaqeeya khawaarijta ama kama mid ahaa ama amiirka labaad ee ku-xigeenkiisa ay usoo magacaabeen nimanka khawaarijtu. Waa meesha labaad ee la rabo in loo raro nimankaasi khawaarijtu inay saldhig weyn ku yeesho, maadaama oo iyagu mar walba ka shaqeeya meel bila amniya. Haddaba yaa haddaba barnaamijkan soo waday? Aan idin fahansiiye haddaba barnaamijyada iyo kuwo kaleeto. Waxa barnaamijkan tahriibinta, maadaama lacag badan la diri karin, sameynayay safiirka u fadhiya wadanka Turkiga oo magaciisa la yidhaahdo Jaamac Caydiid Maxamed, oo muddaba ku howlanaa in barnaamijyadan iyo sidan oo kale la sameeyo, ayaa waxaa daba socday mukhaabaraadka Maraykanka. Soomaaliyana way sii ogeyd. Ninkaasi haddaba wuxuu sameeyey arrintii fashilisay oo ah inuu nin Etoobiyaan heshiis la soo galo, ninkaasi dabadeedna uu keeno. Ninkaasi wuxuu sameeya dadka maaragtay baaladan qaraxyadii waxaa sameeya wey. Marka wuxuu rabay in waxyaabaha loo abuuro, dabeedna niman dhalinyaro qiiraysan inta mabda laga bedelo ay aayar bay ismoodsiinin Goojacade gebigiisaba lagaga bamsiinayo, ama magaalooyin kale oo dadka kasoo jeeday degaan ahaan ishayaan, ama haddii loo baahdo Laascaanood lafteedaba la qabsado in barnaamijyada laga samayn karo, sida dhufaysyada iyo waxyaabaha iyo miinooyinkii waxaa la dhigo. Barnaamijka iyo kuwo kaleeto ayuu ninkani ku hawlanaa. Ninka Itoobiyaanka iyo haddaba wuxuu sameeyey sharci faalis ah. Waxaan uu soo sameeyey barnaamij la yidhaha Go Home. Go Home haddaad aanad maqlin, waxa weeye barnaamij la sameeyo oo ah Go Home waa barnaamij loogu talagalay waxaan la yidhaahdo in qofku wadankiisii uu ku laaban karo. Wuxuu ka dhigay nin Soomaaliya, dabeedna si Muqdisho uu tago, Muqdishona uu uga yimaado Garoowe, Garoowena Laascaanood, Laascaanood. Markaa barnaamijyadaasi kubiya lacag badan baa lagula heshiiyey in barnaamijkaas fuliyo ninkaas. Dowladda Soomaaliya NISA way sii ogeyd barnaamijkan, dabadeedna way ugu tala gashay. Ninkii markuu airportka yimid baa la qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi ninkaasi soo xaro, safiirka iyo ku-xigeenkiisuba waa inay Muqdisho yimaadaan. Halkaasaa lagula yeelanayaa su'aalo. Haddii isbaraxana dee isagaa sheegi doonaa, haddii kalena warbixintiisii oo dhammaystiran waa la hayaa ninkaasi ee la yidhaahdo Master Jaamac. Dhagarta Somaliland loo maleego, mucjisooyinka ay leedahay waxaa ka mid a qof kastoo u maleega wuu fashilmaa. Dagaal kasta oo lagula jiro aad ku dagaalamaysa xaqdarro, isagana waad fashilantaa. Ilaahayna uma gargaaro qof xaqdarro ku socdo. Midaasi ma isla garanay? Sababta oo ah nimankani waxay ku socdaan xaqdarro weyn.
Waxa fashilantay lacagtii Nairobi, waxa fashilantay containerkii, waxa fashilantay intaasoo isku day bay sameeyeen, way fashilmeen. Abaabulkii xataa ciidankii Liyu Boolisku markuu ka qayb galay ee xaggaa laga soo abaabulay uu Mustafa Cagjar la soo heshiiyey, isagiina waa tii Ilaahay amarkii xagga sare faataxa dib umayna arag Liyu Boolis dambe. Dhanka kale ciidankii maxay tahay BSF iyaguna ka dagaalami jiray waa tii la keenay, layidhi Laascanood dagaalamo. Kii Maraykanku intii rasaadkii ka goostay waa kaa xayraamay nimankii ilma Diyaano, iminkii leeyihin sharaxaad baan ku jirnaa. Waxaas oo dhan Farmaajo waad ogeyd markuu soo maleegay. Bal amarka Ilaahay, Somaliland cid kastoo isku dayda inay faji u dhigtaba way fashilan tahay. Haakada waa yacni mucjisooyinka lala yaaban yahay, sababto ah waa ummad ku taagan xaq. Xaq haddaad ku taagan tahayna, intaad xaqa ku taagan tahay liici maysid. Sidaa haddaba ayay nimankaasina ku fashilmeen. Wixii kasoo baxeen dheeraada waa idiin soo gudbinaa, laakiin dagaalkii nimankii dee aad iska garanaysay reer istabayac dhaqanka bilaa waa ciidan bilaa nidaama oo kala amar qaadan oo meelay u jeedaan, meelay u socdaan, hadaf la'aan. Xataa maadaa bacda maanta hadday ciidanka Somaliland ka guuraan, xataa hadaf uma yaalo, maxaynu dhisanaa? Okay, waxay soo abaabuleen maalintii hore ciidan 900 oo qofa oo Dhulbahante ka soo jeedaa oo ay tababaro ugu sameeyeen dugsiyo ku yaallo laga keenay meelo kala duwan. Waa dhallinyaradii dugsiyada sare ka baxday ama dhigan jirtay ayaa iskuuladoodii ay ku dhigan jireen waxbarashada dib loogu soo tababarayaa, iyagoo ciidan laleeyahay dagaalama. Isla iskuulkii uu ku dhiganayay, kursigii uu casharka ku qaadan jiray biology iyo chemistry, physics iyo history ayaa maanta lagu baranaya qoriga sida loo rido. Waxaa lagu leeyahay weliba nin walaalkaa ee beerihiisa ay sheegaan soo toogo. Ciidankii shalay amnigiisa ilaalinayay maanta soo toogaa la leeyahay. Laakiin nasiib darra dee ileen waxaasi waa lagu jabaaya, ay way jabaan mar walba. Ciidankii waa kuwii jabay, 900 bay ahaayeen, 600 oo kamida dhaawac iyo dhimasho ayay isugu biireen. Waa kii garaadkii cararay, qaar ku tufay qur-aanka, waa tii kabahaadiiba ile mid khayr u socda maahe, wuxuu ku tufaaba waa nin gala dagaalka yidhi carruurtii rid gubay. Ilaahay miyuu ka aqbalaa dadka saas faatixadooda? Kadaa garaadow, faatixadda mahageyn baanu leenahay. Dhakhaatiirta nimanka intii Alla caafimaadiyana dee Ilaahay baa intii u dilana Ilaahay baa dilay oo kaa ka gudbataa. Haddaba nimankii waxay qorsheynayeen maanta Jimca bay ballan qaadeen inay weerari doonaan ciidanka qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalka online-ka lagu galo nimankaa Jab Harti baa la yidhaha moogtay. Dagaalkan taariikhda waxaa la yidhaha taariikhdii sabankii Jab Harti. Jab Harti waa kuwaasi dee nimankiina Jimcaaliyo wixii nimankii orodka dheeraa Mo Faarax iyo Cabdibilayaasha iyagu dee way iska tegeen. Intii yarayda isku hadhay ciidan yar bay kolley soo urursadeen, waxay doonayaan Jimcaha inay ku kalahaan. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland min Maraaga, Laascaanood dusheega, tuuladii maxaaragtay Dhabansaar, tuulo Samakaab, wixii oo dhan isku weer bay ka hayaan. Gooja Cadda iyo waxaan aroosyaa ka jira, baadhiyaa ka jira, xafladaha ka socdaa, ma haleelayaan. Burco iyo Hargeysa ciidamadoodii joogay iyagu waxaas war uma hayaan. Somaliland iyadu war uma hayso oo tuulada ugu soo dhowey oogiyo maaragtay maxaa la yidhaha meelihii Caynaba iyo meel kasta iyo Ceerigaaba iyo waxan waxay iskaga jiraan baadhi. Waa la shaqaysanayaa, kontiinarada saa isku dhaafaya, dukaamada, lacagaha, howlaha saasaa iskaga soo dekadii Berbera saasaa kaalinta labaad bayba ka gashayba Afrika. War caalam baa saa isku dhaafaya min Boorama ilaa Hargeysa. Sagaal faji fajida ay dhigeen ay yidhaahdeen Boorama ha ka kacdo. Waxay doonayeen nimankan inay Boorama ka kacdo oo Ceerigaaba ka kacdo oo nimanka reer Sheekh Isxaaq dhexdooda inta isku dhaca. Waa tii wixiiba lasoo afjaray. Tii ugu dambeysay shalay tole la wada daariyey dadkii walaalaha Ciise Muuse iyo Habar Yuunisi gobta ahaa isku abtiga. Waxaan la yaabay nimanka meesha ka hadlayay, nin kastaa wuxuu ku leeyahay abtigay weeye Ciise Muuse ay dhalay, ka kale wuxuu leeyahay Habar Yoonis bay. Waa dad walaala ah, ehel qaraabo ayaa la doonayay. Ayay rajo lahaayeen intay dadkaasi isku dhacaan, reer Sheekh Isxaaq burburaan, deedna Somaliland burburto. Somaliland reer Sheekh Isxaaqna kama burburayso, Somaliland oo dhan bay ka burburaysaa, Ciisay ka burburaysaa, Samaroon bay ka burburaysaa, Dir oo dhan bay ka burburaysaa. War hadda ma garata, Madhibaan bay ka burburaysaa, Fiqishini bay ka burburaysaa, Dhulbahantay ka burburaysaa, Warsangeli bay ka burburaysaa. Adeer, Somaliland maaha mid burburaysa, mid loo baqayana maaha. Aan idinku celiyayaana fogaana, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa diyaar. Nin kasta oo soo baxana berritoola ku talagal. Dad baa berrito markaa raba inay aakhiro aadaan. Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxaan leenahay war walaal, waxan waa dagaal.
Waxaad ku socotaan waa ciidan qaran oo awood badan, waa ciidan ka mid a ciidamada Afrika ugu awooda badan, waa ciidanka uu doonayay Maraykanku inuu la sameeyo carbiska, waa ciidan bil kasta intaasoo ciidan oo dib loo soo carbiyey ay yimaadaan, waa ciidan 6 bilood oo kasta ay soo qalinjabiyaan intaasoo shaqo qarana, intaasoo bahasha ciidanka kaydka oo keliya ta boqolaal kun. Bilaahi calaykum, min fadlakum, dad wada militariya weeyaane. Waxaan leenahay walaalayaal, ka jooga, Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Dhiiggiina mar lama raba in la daadiyo ee war ka jooga baan leenahay, waar hooy ka jooga baanu leenahay, war naftiina ha haligina, war ilmaadeerayaal, sida xeedha weynta bahasha laydhaa dabka ha isugu gurina, war indhalaantan iska daaya, war dalkiina iyo dadkiina kusoo noqdo. Waa kuwa nimankii garaadada saa u meeraysanaya, meel loo socdaa ma jiro, meesha nidaam male. Laascaanood burburtay, barnaamijyo kalaa soo wadaayo magaaladii Laascaanood oo iyadna digada la iskaga dhigayo, khamrigii, balaayadii, wax sidaa fusuqa. Iminka barnaamijka dambe mid cajiibaan soo wadaa, hadeer waa idin sii ila joogi doontaan. Min fadlan waxaan leeyahay gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo biir channelka, marnaba ha ka fogaan aad iyo.